Ka arkaysaan maaha colaado, waa revolution isbedelaya. Ummadduna marxaladay martaa. Dad reer guuraayo Soomaaliyaynu ahay. Aan iyar idinku celiyoon cashar ahaan caawa darajadaa ku yaro dul istaajiyo. Dad reer guuraayo Soomaaliyaynu ahay. Waxaynu Ingiriis iyo Talyaani baa deegaanka qabsaday, way naga tegeen oo waxay yidhahdeen 10 sano Soomaalida hala gaadhsiiyo intaa ay ka qaadanaya administrationka ka baranayaan. Intii administrationka baratayna, intii surwaalka gaabnayd ee Ingiriisku wax baray iyo intii surwaalka gaabnayd ee Talyaaniga toolla Talyaaniga ku hadlaysay bay ahayd. Intii saraawiisha gaagaabnaydna, haddaad aan lodkaa kuba sheekeeyo, waa lodkii Cabdiraxmaan Tuur iyo Michael Maryame iyo muxuu ahaaye Adna aabaheed iyo Adan Dhakhtar iyo waa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waa lodkaa weeye, dadkii jaamacada muxuu ahaa iskuulka Sheekh iyo meelaha lagu tababarayay iyo iskuulkii Camuud Ingiriis iyo qoladii kale ee muxuu ahaaye iskuulkii iyo kiniisadii isku jiray ee boardingka ahayd la barayay. Marka intaa wax yar baratay afka Ingiriisiga iyo neerasta iyo dharka loo gaagaabiyey ee Ingiriis iyo Talyaani toola toola ahayd ayaa dadkii reer miiga ha la yidhi kuwan ha loogu dhiibo, waxa la yar wadwadaa, iyadoo mustambeedna looga yaro dhigay odayaashii madax dhaqameedka ah ee salaadiintaha ee Soomaalida inay dadkani uga yaro dambeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi transitional period ha la siiyo Soomaalida waqooyiga iyo koonfurtaba administrationka lagu barayo. Qoladii Talyaanigu markiiba way iskala qabsatay oo uu ka firfircoonaa, uu ka toola taala toola wixii buu baray. Iyaguna way ka dhega nuglaayeen oo dee dad soo taagtaagan bay ahaayeen. Halkan waqooyigana intii yarayd ee sarwaalka gaagaabnayd iyo intii iskuullada ku jirta ee muxuu ahaaye kiniisadii yarayd iyo af Ingiriisigii isku dhex jirayba ayaa iyaguna ummadda la geliyo oo layidhi raaca oo administrationka dowladnimadaa laydin baray. De marka maxaa la qaatay? Nidaamkii centraalka ahaa, central governmentiga ee 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay in dee Muqdisho laga xukumo. Taana waxaa sababay intii koonfurtooda ismid ahayd iyo de 1-dii Luuliyo heshiiskii laba midowday ee waqooyiga koonfurta. Waa tii centraalkii laisku fahmi waayey. Centraalkii laisku fahmi waayey maxaa ka dhashay? Dowladdii centraalka ahayd tu kale oo centraala oo democratic central maaha, foorna majooro qasaba oo koota lagu haysto oo Jaalle Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo, shuuci iyo nidaam iyo dictatoriyadii taliskii wajahadda iyo dariiqadiisa haystay. Laynkaa laynoo jeexay ayaa ah bulsho oo dee waktigaa dunidaba ka shaqaynayay oo waddadiisa iyo dariiqadiisa ka shaqaynayay oo fadhiyey. Dariiqa iyo laynkaa laynoo jeexay, jaalayaal, ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre wakti iyo limit iyo time buu lahaa. 30 sano wuu raagay. 30-kaa sano talisku uu caburin iyo ilaalin iyo dhisme iyo qurxin iyo wanaajin dowladeed iyo qaab dhismeed dowladeed iyo carjuuqla dadweynaha, labadaasa isberber socday. Innaga iyo dowlado kaleba way diideen oo keligeen maynaan ahayn, laakiin nidaamkii shuuciga ahaa, hanti wadaagga ahaa, communistka ahaa, dictatoriyadda ahaa, keligitaliska ahaa, carjuuqdha ahaa waynu diidnay, innagoo barwaaqadii dunida haysana oo paradise ku nool, laakiin waxaynu diidnay caburinta. Dalal badan oo barwaaqadaa ku noolna way diideen oo dee Soomaalidu dad la caburin kara maaha. Waa oral society oo gabay iyo hadal iyo reere iyo qabiil bay ka koobay oo dee dad loogu talagalay actor iyo theatre midhan weeye xagga hadalka, oo deetana taliskii way safgaran waayeen, waa burburta. Period civil waraa la galay, yaa Hawiya, yaa Daarooda iyo yaa Isaaqa. Marka qabiiladii waaweynaa ayaa saf kala galay. Raxaweyn iyo ummadii kalena waa ka qaxday, beelihii kalena waa yaaban yihiin oo waa kuwa kale dee meesha fadhiya. Saddexdii jabhadood ee dalku markii ay galeen, haddaba maqlaysaa, periodkii ayaa la galay oo waxaa la galay tolay Daarooday oo uu horkacayo Morgan iyo team dee fara badan oo Daarood iyo Jaalli Maxamed Siyaad Barre iyo intii Daarood horkacaysay ee shaarbaha waaweynay. Tole iyo Hawiyahayna Jenaraal Caydiid iyo horkacay oo waa jabhaddii Jenaraal Caydiid. Tolla iyo Isaaqayna waxaa horkacay SNM, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanye iyo kooxdii meesha hor fadhiday. Marka dalkii iyo Soomaalidiiba waxay gashay xaalad tollaay inay reerihii waaweynaa ee dalkan deganaa ay qabiilna samaystaan, jabhadna yeeshaan backgroundka dambe. Haddaba maqlaysaa, qabiiladii iskumay dhicine markii la kala fadhiistay ee qolo weliba guulaysatay ee qolo weliba dagaalkii difaaceeda xidhatay, uu Dooroday deegaamadii Daarood isugu tegay, Hawiyana deegaamadii Hawiye isugu tegay, Habrihiina deegaanadii ee sanamta isugu tegeen. De waa in xal kale la keeno. Ila vision baynu no, reer guuraa baynu no. Taladeenu waa taa from there to there ka guuraysaa.
New.
Awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Saxaaq oo shar naga hay. Bal qaarna Garxajis noqdeen, qaarna Maryaalool noqdeen. Higdhe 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 higdhe. Baasuukii la isku bilaabay 1991-kii, qasharkiisii u dambeeyey wuxuu dhulka ku dhacay 1997. Masiibadii dhex martay 91 ilaa 97, halaagii dhacay looma kala hadin. Magaalada Hargeysa markii lagu soo xaroonayey ee labada beelood bay imanayeen, qaarna kasoo guurayeen Gabiilay, qaarna duleedkan kale, aydaa u hoyatay. Laamida dhexdeeda geed baa ka baxay, geed garanwaayo cusub ina wuu yimi. Laamiyada tiim baa ka baxay, iskuullada tiim baa ka baxay, qulubtii dadweynahana dhir baa ka baxday cadhaysan oo qabiilba qabiil u cadhaysan yahay, oo daaniba daan madfac la dhacayso, oo reeriba reer la hogaaminayo, oo Burco Burco laba daamood galbeed iyo bari isu hogaamisay hob hob, oo Hargeysa isu hogaamisay daanta airportka iyo daanta xisbiga, waxa weeye galbeed iyo koonfur. Hogdhe hagdhe hagdhe saa la yidhi, halaagii dhacay looma kala haray. Maxaa loo guuray markaa? Majeerteen iyo Daaroodkii siday isu sii eryanayeen inay Baashi Maxamuud Saleebaan maraysay, Cadde Muuse iyo Cabdullahi Yuusuf maraysay, ee Jenaraal Caydiid iyo Cali kale maraysay, ee ay maraysay Habar Iidoor iyo Habar kale, iyo la yidhi federaal iyo maamul goboleed. Imbagati baa la keenay oo la yidhi bal waxa centraalkeedii ku celiyo. Saa la yidhi sal ma laha, isu iman mayso. Caritaan laga guuro. Markaasaa la yidhi war bal aynu sal dhigane aan federaal qabano. Haddaa maqlaysaa? Marka dhammaan intii kale federaal, Somalilandna maamul goboleed unbaa la qoray. Waa maqano jooga, waa la xukumay. Intii kalena waxay noqotay maamul goboleed. Maamul goboleedada waxaa ka mid a Jubbaland, waxaa ka mid a Hirshabeelle, waxaa ka Puntland, waxaa ka mid a Koonfur Galbeed, waxaa ka mid a dee gobolkan iska Banaadiro, iska dahawiya una unukaale. Marka laga tago Villa Soomaaliya dadkooda leeyahay iyo aqalka baarlamaanka, inta kale Hawiyaale. Villada lafteedu marbu Hawiye koota ku xidhaayo hareeraha ka maraa. Marka way maamul goboleedaa loo guuray. Somaliland iyada waxay tiraan maamul goboleed maihiye, awowgay nuurka nuurkiisana waa tii laysku soo nacaye, qaran baanay Somaliland. Qoladii Dhulbahanta maxay bilowday? Wax Khaatumo laydha inay Somaliland ka dhex samayso. Marbay SSC way u geli weyday, Khaatumo way u geli weyday, maanta way gashay, caadi way u gashay. Maxay uga dhex sameeyeen? Joogii baa la yidhi waxaan qoladii Majeerteen baabanu ka nimi oo maamulkii Puntland iyo dastuurkii Daarood iyo markuu dadku Dir iyo Daarood u kala naxaanu ka nimi. Saad adnana leedahay dhulku ma guuray, dadkaa guura. Haddaba waa maqlaysa ood qarnigan maanta fadhido nooga sheekaynaysaa. Reer guuraagu weli waa socdaaya maaragtaa. Somaliland baa sii kala guurtay, waa maamul goboleed marka kan. Ma aha dowladdii centraalka ahayd, mana aha kacaankii hanti wadaagga Soomaaliyeed ee bulshada, mana aha qaaxoolajigii iyo SNM-ta iyo Sheekh Saxaaqii. Markan waa Somaliland ayay salka dhigatay. Waa laga soo guuray waxaa soo dhan. Reerku waa socdaa, safar buu ku jiraa. Halkuu safarka ku dambaynayana aakhirka waynu tilmaami doonaa, laakiin safar baynu ku jirnaa. Reer guuraa baynu nahay, saldhigan mayno, waa Soomaali baynu nahay. Nomad baa la yidhaha, soo maal geela soo maal. Markaa kulli shay yarjicu ilaa asli. Halkaynu soconnaana waa halkaa. Somaliland intay fadhiisatay tan caawa arkaysaa mise Puntland maaha? Maxay tahay? Waa maamul goboleed, waa maamul goboleed Dhulbahanta ka tego, Khaatumo ka samaystay. Dhulbahantana Somaliland ka tegay, muxuu ka tegay? Waa maamul goboleed la iskiis baanu go'ay oo gooniya oo ka madax bannaan maamulkii central governmentiga Soomaaliya. Marka hadda muxuu yahay sharciga Soomaaliyeed? Waa maamul goboleed. Sharciga Somalilandna waa qaran iskii u go'ay oo sii kala googo'aya. Saasaan filaya inuu yahay wasiilada yaalla. Waa qaran jiisown adigu laangadhaa Qaramada Midoobeyna weli aanay iibsanin oo badeecad la iibinayo qaran loo iibinayo. Markaa Somaliland oo maamul goboleeda waxaa ka go'ay Khaatumo State oo dowladda. Isla Khaatumadani waxay hore uga soo goday iyadii oo maamul ah maamulka Puntland ee Hartiyeed. Saaka u dhaweysay waxaa ku dhawaaqaya oo kala go'aya Hirshabelle.